Ayaanu anagu ku noqonnay wasaaradda caafimaadka. Waxaan markaa wasiirkii wakhtigaa joogay iyo wasiir ku-xigeenkuba ay nagula taliyeen inaanu Ceergaabo ku soo noqonno, aanu eegno bal qaybaha kala duwan ee cusbitaal.
Waxaan hadda doonayaa in aan hay-adda Shifaad, oo ah hay-addii manage garayn lahayd cusbitaalkan, aan ku wareejiyo management, qaybtii managementka ee cusbitaalkan. Faysal Baraare. Shifaad waxaan ka filayaa in ay waajibkeeda gudato cusbitaalkan.
NGO-yadu dalku projectyada ay fuliyaan oo aan inta badan gacanta ama aqoon-yahan ha ahaato ama NGO deegaamada laga leeyahay ha ahaato, aada moodo mar walba in NGO-yo dusha kaga yimaadaan ama xaaladahooda dusha ay mar walba cid aan gacanta, cid aan ama laxajeclo hayn ama aanay, maxaanku idhaahdaa, markaa meeshii ku sugnayni ay gacanta ku qabtaan. Waxyaabahaanu isla discuss garaynay waxaa ka mid ahaa aanu sida gaarkaa u taabanay mashaariicda lagaga faa'iidaysto, sida sanaaduuqda SDF, sida EBH, sida JPLG-ga iyo South World Bank oo kale. Ama aqoon-yahan ha ahaato ama NGO deegaamada laga leeyahay ha ahaato, aada moodo mar walba in NGO dusha kaga yimaadaan ama xaaladahooda dusha ay mar walba cid aan gacanta, cid aan ama laxajeclo hayn ama aanay, maxaanku idhaahdaa, markaa meeshii ku sugnayni ay gacanta ku qabtaan. Waxyaabahaanu isla discuss garaynay waxaa ka mid ahaa aanu sida gaarkaa u taabanay mashaariicda lagaga faa'iidaysto, sida sanaaduuqda SDF, sida EBH, sida JPLG-ga iyo South World Bank oo kale. Waxaa iyaduna aanu taabanay oo qodobadoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa isugu yimid muddo 5 cishaa shir uga socday aqoon-yahanka iyo NGO-yada ka soo jeeda sideedda degmo ee magacyadooda loo soo gaabiyo WG, WC, PhD. Waa Garada, Gudmo, Ceelafweyn, Ceerigaabo, Dararweyne, Bix, Hulul iyo Bix. Toddobada degmo, sideedda degmo, aqoon-yahanka iyo NGO-yada ka yimi waxay research cad ka sameeyeen baahiyaadka ka jira ee la taaban karo degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada. Sidii aqoon-yahankii iga horreeyey sheegay, ku noqon maayo baahiyaadkii, iyagaa dul maray. Waxaanu baaq u diraynaa qurba joogta iyo dadka danaynaya baahiyaadkan deegaankooda inay sida u dhaqsaha badan gacan uga geystaan. Waxaanu ku darayaa marshuuc ka socda gobolka Sanaag, kaasoo aan soo gaarin toddobadan sideedan degmo. Mid ka mida marka laga reebo Ceergaabo, waxa weeyaan marshuucii MCH-yada, health postyada, ambalaasyada, tii mobilka ahaa.